Allah u naxariisto, waxaa isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aas qaran loogu sameeyey marxuum Gaashaanle Maxamed Suleymaan Abuukar Maxadey oo 18-kii bishan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, culamaudiin, siyaasiyiin iyo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay aaska marxuum Maxadey oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa ugu horeyn ka hadlay aaskaasi qaran.
Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, sida oo Sheekh Sooma u sheegana, inay marxuumiintaas helaan yani cadaaladan Rabbi ka baryaynaa. Inta ay qusaysana waxaan rajaynayna arrintaas inay xoog iska saaraan. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Geedi, waxa uu ka hadlay doorkii uu soo qaatay Gaashaanle Maxamed Suleymaan Abuukar.
Waxay ahaayeen dad la jecel yahay, ama ha ahaadaano ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama qarankaba ama qoyska iyo ehelada iyo qoyska ay ka yimaadeenba, dad la jecel yahay ahaayeen. Laakiin waxaan ognahay in Ilaahay naga sii jeclaado oofsaday, sabab kastaa ku baxaanee. Jannada Allah ka waraabiyo, kulligeenna sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cali Xagaa, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii meesha ka hadlay, waxayna tilmaameen in qoyskii uu ka tegey Allah u naxariistay Gaashaanle Maxamed Suleymaan Abuukar ay kafaalo qaadayso dowladda Soomaaliya.
Runtii waxaa nafteenna, guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ba uga tacsiyeynayaa geeridii dhacday oo ku timiday saraakiishii iyo askartii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Siday ku dhacdayna dabcan aan wada xusiisannaha sidaan halkan ku taagannahay. Waxaan leeyahay marka qabriga hore Ilahay ha u waasiciyo, jannadiina Allah geeyo. In allaale iyo inta aska hor nagala soo qayb qaadatana waxaan u celinayaa mansab kastoy meeshan ku taagan tahay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Waxaan ballan qaadaynaa waajibaadkiina lagu lahaa ee askarka iyo saraakiishaasi nagu lahaayeen inaan ka soo baxno oo aanu fulino wixii waajibee naga saarnaa, haddii uu dhintay iyo wixii uu ka tegey, ciyaalkii iyo ubadkii ay ka tegeenna daryeelkooda inaan qaadno wasaarad gaashaandhig ahaan.
Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, waxa uu dhankiisa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso gacan ku-dhiiglayaashii ka dambeeyey dilka Allah u naxariisto marxuum Gaashaanle Maxamed Suleymaan Abuukar, islamarkaana cadaaladda la marsiin doono.
Annaga ka wasaarad ahaan dadka geysta falkan gacanta dowladda ay ku jiraan. Hadduu Ilaah yidhaahdo, sharcigan la horkeenaa biidni Illahi kariim, sharcigana xaqooda ku helayaan. Waxaan ugu tacsiyeynayaa ciidamada xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga. Halyeeyaa ka baxay, nin aqoon-yahana ka baxay. Ilaah waxaan ugu baryaynaa in bedel khayr qab uu siiyo ehelkii uu ka geeriyooday oo aniga aan ka mid ahayn, sabir iimaan laha ka siiyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa ugu dambeyn goobta ka hadlay.
Yani wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut ayaa Ilaahay subxaana wa tacala uu Qur-aankiisa ku leeyahay. Nafu ma oga meelay ku dhimanayso. Marka halkaasaa qadirna waa la sabray, waa hubaa sabarkaas ayaan laazimaynaa biidni illahi tacaala. Wuxuu ahaa nin sargaal oo qaran oo intaanoo dhan runtii qof kasta oo meeshii uu joogo ku maqlay oo aada uga naxay. Marka waad og tihiin dad badan oo qaali ah oo aan mataqaanaa taladeena ku bixin ayaa baxay, intaasuu ka mid yahay. Marka waxaa noo duceynaya duubabka.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.